Waxaan ka codsanayaa in waalidkaygii aan helo oo maxay ahayd dhibkan dhibaatadan aan Ilaahay iiga bixisho aan ka codsanaa.
Tiishkan qaado. Waxaan u baahanahay baafin soo dhawow. Hooyadaa ma taqaanaa? Ma aqaani. Aabbahaa ma taqaanaa? Ma aqaani. Magacaha heblo maxaa lagugu daraa? Heble hebel. Ayaga maa ku dhaleen? Maya, waa lii bixiye leh. Xanuunka ka weyn. Sidii ay tahay kuma sii fakano markay dad murmaan hooyadan Soomaaliyeed waa lagu goobtay, waa la dilay, waa la garaacay. Ayadoo la leeyahay marka hore bucal ba ahayd. Dulmiga intaas leeg intuu jiro Soomaaliya sidee adduunyo wanaagsan ku heli karnaa? Kuwa xun waxaa xallin karo amba ceebtooda dhaqi karo inta sana muuqaalka loo sheergareeyo hana la caawiyo. Waxaase ka sii daran laba caruura oo agoona oo gabdhaa oo aysan jirin cid ku biilaysa inay hayso. Cajiin ayay wareejisaa. Duruuftu mararka qaar way xanuun badan tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkana waa muuqaal qalbiga i xanuunjiyey, muuqaal qalbiga i xanuunjiyey. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan, meelo badan gaarsiisaan, anigana aad subscribe idhahdaan oo aad dadka ila caawisaan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo in badan keligeed ilmeynaysa maanta inaan la ilmeyno, adkaysano, sidaasna murugada ay uga baxda ayadana. Laakiin haddaad tirahdo alla muuqaalka xanuun waa ka tagaa, weligeed murugada ay ku jireen. Adkayso, la ooy, muuqaalka u sheergaray, qalbigaaga naxariis iyo raxmad u dareemaa. Soo dhow marka hore walaashay, magacaaga dhammaystiran, deegaanka aad iga soo booqatay.
Xana Sheekh Nuur aa la dhahaa.
Xana Sheekh Nuur aan lahaa.
Haa.
Xana Sheekh Nuur, marka magacaaga Xana waaye, Sheekh Nuurka waa lagugu diray, laakiin aabbaha ma ahan.
Haa, waa la aabbahay hooyadii ma aha.
Aabbaha hooyada midna ma taqaanin?
Maya.
Waa yahay.
Islaam meesha ka shaqeysaa aa ii baxsatay. Oo iyadana waxna ma dhalin, Ogaadeen waayo, weligeed wax ma dhalin.
Intee naga soo booqatay adiga?
Aniga Afgooye.
Afgoy naga soo booqatay.
Haa.
Marka sidee ku weysay dadkaaga oo hooyada aabbaha ku fahmi weysay amba aad ku aqoonsan weysay amba magacaaga wax lagugu dara xataa ku baran weyday? Noo sheeg bal, nooga sheekee.
Aniga xilligoo la i keenay aniga ma ogeen.
Intee lagu keeno horta?
Afgooyaa la igu keenay.
Xerada ee gabdhaha.
Xeerada kacaanka Afgooye, dhalinta kacaanka, haa, gabdhaha aana loo keenay.
Haa, si fiican haddaa fahmay. Waa xilligii dowladdii kacaanka ahayd.
Haddiina la haa, marka islaan meesha ka shaqeyso wixii ii dhiibi lahaa hadda ma sheegi karo. Islaantaasaa marka i haysay oo intaas ila kaysiisay. Adi qamti intaysa dhicinay baxday, Ogaadeenna waayo. Iyadaa Xana Xaaji Cabdiraxmaan aa la lahaa.
Waa yahay. Ma guursatay?
Ani haa, saddexaa ii joogto.
Saddex caruur ah.
Haa, mid hadda Kaalkacyo iga jiraa, 8 jir waayo.
Hadda xaas maa tahay?
Maya, maya, aa uu dhintano, waxaa lagu dilay Jawhar.
Isagaa ugu dhintay.
Haa, Jawharaa lagu soo dilay. Abgaal waayo, haa.
Ciyaalkaaga agoon ciyaalkaaga agoon waaye.
Haa, Abgaal waayo marka.
Oo ilmahaaga abgaal waaye. Waayahay. Kadibna ma guursanin?
Yaa?
Kadibna ma guursanin?
Maya, maya, wax ma guursan.
Haa.
Wax ma guursan, sidii leen ku joogaa ilaa hadda.
Xilliga oo meeshaas lagu keenay oo xilligii dowladdii kacaanka ahayd dhowr iyo 30 sano ka hor sida aan dareemeyno ilaa iyo hadda dareenka raadinta dadkaaga makula noolahay inaad raadiso?
Maya, inaan raadiyo waa damcay. Ee waxaa la yiri meeshaan dad meeshaan ma joogaan, meel lagu raadiyo aan waa waayay marka. Marka dadkayga haddaan waayabo waxaas dhahay bal meelahaas. Haddana waxaa la yiri meeshaan oo baafinta lagu geynayo. Baafintii haddii la waa lagu geynayo, waxaan is dhahay meeshaas amay anigana ma aqaani ayaa i geynaya waa marka. Marka wiilkaana wuxuu yiri anaa ku geynaya, soo bax. Marka hooyaday aabihii hadda waxaan rabaa in la ii helo.
Xana markii laga soo gudbay xilligii dowladdii kacaanka gacanta ay ku haysay xerada oo aa yareed oo nolol fiican aa haysatay, kadib sanado badan oo burbur ah la galay. Sanadahaas burburka ah oo aan adeer lahayn, oo aan eedo lahayn, oo aan family lahayn, noloshaas ay ahayd.
Waa iska roonaa meesha la dadka muslimka la iska caawinayeen. Meesha lay ku dhex koro, meesha lay wax ka cunayay. Intaasaan marka ilaa hadda meeshaan ku barbaaray. Ilmaha ku dhaldhalay. Marka gabar oo islaan la dhaho Faadumo, iyadana oo xerada haysato, Iyada hadda gacanta noogu hayso oo adiga wixii dhacdhacay oo soo dhadhacayay oo nagu kabtaa. Ilmahaas agoontaas ku kabtaa.
Hadda xilligan?
Xilligan hadda la joogo iyada hadda nagu kabto.
Ah, maasha Allah, khayr la siiyo.
Marka gabadhaas haddee islaantaas baxday oo naga tagtane, aniga marka maba sii raadin islaantii. Naagtana marka waxay tiri, anaa kaanaan kugu sadaqaysana ilmahan, maxay ahayd, agoonta ayaan dhahay. Ilaa hadda iyadaa wax na bibiisho, so waxay ay awooddeeda tahay.
Waayahay, adiga aan kusoo laabano. Adiga muddada intaas la eg oo familkaaga ay kaa maqan yihiin oo aad keligaa nooleed, hadda xilligan maxay tahay duruufta kugu dhalisay hadda inaad raadiso hooyada iyo aabbaha iyo?
Hadda waxaan u raadiyey, waxaan u raadinayaa meeshaan horta ficilaad jiro.
Sax waaye.
Adi laba qofaa isku dhegan, laba qofaa is caynaya, adi waa lagu caynaa. Hooyada iyo aabbaha haddii oo wicil lagugu caynayo, nin kasta dameer, ninkii socda dameer, dameer ninkii socda dameer muxuu dad uu leeyahay, ma ogtahay? Adi marka meeshaan goobashaa taalo, waa lagugu goobanaa. Marka waxaa waaye dhibkaasaa jira bow.
Oo dad la'aan lagu weeraraa.
Haa, saasaa lagugu weeraraa. Dhowr maraa saas camal laygu weeraray. Adi hadda hal qof haddaa iskuga aadid, gadaalna dadaa kaa dilaaya. Meeshaasaa ciilka iga keena marka waarid la'aanta.
Waa lagugu aflagaadeeyaa mararka qaar.
Haa.
Waa dareemi karnaa xanuunka noocaas oo jiraa.
Haa,
Waana dhaqan xun Soomaalida. Qof aan dad lahayn ma jiree, qofka iyo dadkiisa waa isweyn karaan.
saas waay.
Marka dadkaagana waa heli insha Allah. Marka sidee isleedahay marka dadkaaga ku heli kartaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa ninkii muslim hadduu ii heli karo ha ii helo.
Taariikh ahaan xilliga saxda ah ee xerada lagu keenay ma taqaanid, da'daada saxda ma taqaanid, aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, ehel iyo famil ma taqaanid, way culus badan tahay.
Maya. May. Dad dhan maba aqaan baan. Haa.
Laakiin still dadka Soomaaliyeed way ku caawin doonaan.
Haa.
Hooyo Soomaaliyeed oo carruur agoon haysataa tahay.
Haa.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa in waalidkaygii aan helo oo maxay ahayd dhibkan dhibaatadan aan Ilaahay iiga bixisho aan ka codsanaa.
Tiishkan qaado. Saadkee xoogaa dhib malahan, waa laga gudbaa. Ilinta iska tir. Waayahay, duruufta waxaa waaye iska si waaye.
Haa.
Hadda noloshaada say tahay?
Hadda nolosheyda hadda waxoogaa waa roona, waa fiicana. Waxaan adi waxaan ku xamaalaa cajiinkaasaan wareejiyaa, qoraxdaas u joogaa. Adiga biyihii iyo nalkaas iyo gabadhaas hadda oo ii gargaarto oo wax iigu waxayso ii caawiso.
Gabar adiga dhashay?
Laba gabdhood waa, hal wiilne 8 jir aa aabihiis iga wato.
Ah.
Marka labada gabdhood agoon waa meeshaan ku hayaa.
Adiga iyo laba gabdhood agoon hadda wada nool.
Yaa.
Adiga iyo labadaas gabdhood agoontaa wada nool.
Haa, wiilkaas aabihiis asaaba wataba. Marka wax kuu gargaaraya aan lahayn, dhibaatadaasaa jirto.
Waa dareemi karnaa xanuunkaaga. Dadka Soomaaliyeedna wayna ku caawinayaan, wayna kula raadinayaan familka. Waxaa noo sheegtaa telephone number aan shaashadda kuugu qorno, lagaana caawiyo, lagaana soo waco.
Haa. Lambarka furaha 5 waay.
Furaha 5 waaye.
68.
68.
88.
88.
97.
97. Lambarkaas yaa ku qoran?
Anaa iskale.
Magacaaga ku qoran?
Magacayga waa, haa.
Bes, waa dhamaatay. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, ha kuu shidnaado. Dadka qaar waxay sameeyaan markay baafin samaystaan, taleefankay dansadaan, waana dhibaato weyn.
Haa. Haa. Haa, maya, kan weyn waa ii yaalaa, wuxuu jiraa dibka ku jiraa xagga xaafadda uga soo kan yaraa haystaa hadda, kan aan haystaa hadda.
Ah. Bis, waa dhamaatay. Lambarkaasaa lagaa soo xiraa, lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa.
Haa.
Ugu dambeyntii wax kale noo sheegayso ma jiraan?
Wax kale maya. Ilmahaas le waa oo aan wax adiga aa kula daryeelin oo dhibkaas le i haysto maane. Imaane wixii muslim meesha jooga ay caawiyaan aniga. Haddaan dhalayo haddii rafaadaybo ayagaa ila taagan.
Insha Allah haddana ummadda Soomaaliyeed si guud ay kuu caawin doontaa.
Haa.
Waa ku mahadsan tahay sidaad noo soo booqatay.
Haya.
Waxaan kuu rajeynaynaa nolol fiican insha Allah.
Haya.
Guud ahaan inta ayaan jeclahay qaybtan xanuunka badan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo qalbigeenna, farxad ha geliyo, rajadayna ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala